Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta waan yaro khajilayaa marka ammaanta lagaa yaro badbadiyo, aadna lagu xayeysiiya, waxaad tidhaahdo ma garanaysa. Khayr Allaha siiyo walaalaha halkan waxaan ahayn igu sheegay. Raxima Allahu imra'an carafa qadra nafsihi. Qofku uu yaqaanaa naftiisu waxay tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhaafo wixii aan ahayn aynaan ahayn laynagu sheegay. Intaa kadib, anigu isuma haysto mufti iyo sheekh weyne, ardayda ayaa ka mid ahay. Waa insha Allah rag culimaha iga aqoon badan baa jira, kuwii hadlayay ka mid yihiin, dakaatiro inoo soo kordhay baa jira, Doctor Khadar ka mid yahay. Waxaase laga yaabaa un markuu qofku yaro dadaalo in wax isku biirbiiraan, mid daacada oo ikhlaasa Allaha ka dhigo. Intaa kadib, dadka goobta fadhiya aad bay u badan yihiin, waanay mahadsan yihiin, wakti dheerna waa fadhiyeen. Waynu wada mahadnaqaynaa dhammaantood, madaxdeena sharafta leh, culimada iyo rag iyo dumarba. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa ninkaa dhalinyarada ah ee dhalinyaradii wax naga dhegaysanay kisa kasoo dhex baxay. Jazaaka Allahu khayran, khayr Allah kaaga abaaliyo. Waynu ogsoonnahayoo qowlkiiyo qoraalku way kala duwan yihin. Waxaa laga yaaba waxaad ku jeedisay 5 mir markay qoraal noqoto wuxuu u baahan yahay saacad. Af Soomaaliguna wuu tarmaayo, aad buu u badan yahay. Qoraalkii akhriskuna naadigaas u samaysan yahayna wax aada u cajiiba weeye. Mawhibada Soomaalidu aanay ku badnayn, si aynu dhiirinayno oo sida looga faa'iidaysto maktabadaha waa cilmi gaar ah. Wuxuu u baahan yahay qofku waktigii munaasibka ahaa, goobtii munaasibka ahayd, kitaabkii munaasibka ahaa, shaksigii munaasibka ahaa. Intaa markuu isla helaabuu midha ka goosan karaa. Ummadaha caalamka shisheeye waa inoogu faanaa qoraalka iyo akhriska. Nin Ingiriis oo wax ka qoray waxa uu leeyahay 14,000 oo qof oo waddamada Carabta ka midi intay qoraan in la eg waxa qoro 500 oo qof oo Ingiriiska ah. Macnaheedu waxa weeye qoraalkii baa laynaga dheereeyey akhriskii. Taa u bixi maaye, dhalinyarada aad bay ugu mahadsan yihiin naadigaasi in lagu daydo, la xoojiyo si balwadda loogaga mashquulo, waktiga la dilayo, qabyaaladda, kooxaha, afkaarta qalloocan, waxaasoo dhan buu qoraal ka dawan yahay. In yar waxaan usoo gudbi lahaa markaa barnaamijkan fataawaha ah ee aan waday inaan wax yar idinkala socodsiiyo si ay ugu yara cudur daartaan aqoon-yahanka iyo dadweynuhuba, waayo waxyaaba badan oo duruufa baa jiro laga yaabo dadku inaanay ogeyn. Marka dariiqatii fi hada albarnaamij, barnaamijkan khadka aan ku socdo markaan wax ka soo jeedinayo, wixii qaldan Allah inaga dhaafee, waddada aan ku soconayo ayaa wax yar ka sheegi lahaa. Intaanan taagelin, marka u horeysa dee sidaynu ogsoonnahay waa barnaamij aada u muhiima inaad cid wax ku dhaanta wax weydiisaa. Mararka qaarkoodna faral baabu noqdaa. Ilaahay baa ina amro, wuxu uhi: "Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Nabiguna waxau ihi: "Alaa sa'aluu inamaa shifaau lcayyi su'aal." May dadka wax weydiiyaan, cudurka jahliga la yidhaahda caafimaadkiisu waa su-aasha. Waxaynu ku aragnaa Qur-aanka in fara badan "yas'aluunaka, yas'aluunaka, yas'aluunaka". Ilaahay su-aashaa ma diidina, waa looga jawaabay, oo nabigana waxaa la faray inuu ka jawaabo. Suurat Lbaqara ha u badnaato. Marka su-aashu aad bay u muhiim tahay. Cawrada la yidhaahda jahliga waxaa lagu asturaa su-aasha iyo cilmiga. Si rasmiya waxaan usoo bilaabay barnaamijkan 1996-kii ayaan ka bilaabay Radio Hargeysa si rasmiya. Intii hore dee gaargaar iyo masaajidadunbuska ahaa. Waktigaa dagaalaa socday, maktabada may jirin, internet ma jirin, kutubta mutawafar ma ahena, waddanka may soo gaadhin. Waa dareemi karaysaa marka qofka waktigaa su-aal la weydiiya jawaab bixinaya, qaarkoodna life ay yihiin oo aanay ahayn wax lasoo diyaariyey, nuqsaanta yeelan karaan. Taas waa mid. Su-aalihiina qayb baa waktigaa ka mid a.
Barnaamijku markii dambe waxay dadweynuhu xiiseeyeen oo usii guuray barnaamijka mubaashirka la yidhahdo ama live. Waana su-aalaha la isweydiiye ka ugu adag weeye. Adigoo waxba soo diyaarsan oo su-aashii soo diraasaynin jawaabteedii oo soo baxfiin in qofku wuxuu doono uu ku weydiiyo, waktiguna yar yahay, waxay tahay runtii arrin aada u adag. Meelaha wax lagaa weydiinayana 10-ka su-aalo laga yaabo 10 baaboo shareecada ka mida inay noqdaan. Kani wuxuu ku weydiinayaa mucaamalaadka, kanina guurka, kanina caqiidada, kanina siyaasadda, kanina taariikhda, kanina tafsiirka. Waxa weeyaan arrin aada u adag. Taana waad dareemi karaysaa runtii jawaabtii loo baahnaa in wax ka dhilmayaan. Marka aan isku dayayo inaan ka jawaabno su-aashan, su-aasha dadweynuhuna soo weydiiyo, waxaan isku dayaa in horta lasoo gaabiyo. Dadka inta badan wax soo weydiiyaa waxay u badan yihiin dadka caamada ah, ma kari karaan inaad jiiro dheer soo marto. Nin baa wuxuu yihi, nin sheekhu ahaayo, hooyaday baa igu tidhi ninkaa Sheekh Dirir wanaagsan yahi markuu su-aalaha nooga jawaabayo, laakiin wuu soo wareegaa. Macnaha waxay kala haysanaysaa alaabta yar iyo inahaasay kala haysanaysaa. Waxay doonayaan jawaab gaabo, qofkii ma qaadi karo inaad meel dheer ka soo wareegto. Sidaa daraaddeed su-aalaha waa soo gaagaabiyaa sidaa aragteen. Su-aashu waxa ay leedahay qaybo. Mararka qaarkood waxaa u baahanaysaa horta waxaa laga jawaab, waxaanu ka jawaabnaa 45-ka daqiiqo 30 su-aalood, waayo 100 qof baa laga yaaba inay kuyuga ku jiraan. Markaa 30 waa in la xaq siiyaa. 30-kaa qof min daqiiqadiiyo badh ayaa jawaabtu ay kusoo ururaysaa. Marka jawaabtu waa inay hordhac yar yeelataa, daliilkuna ku xigtaa jawaabtu, daliilkuna ku xigaa, dardaaran wixii la raacinayana la raaciyo. Waa daqiiqadiiyo barhka ah. Waad dareemi karaysaa speedkay ku soconayso. Waxaa muhiima dabeecadda su-aasha in la fahmo, waayo qofka ku weydiinaya wuxuu noqon karaa qof aqoon-yahana, sidaa su-aashiisa ka arkayso mutacalima oo u baahan mawjad sare in lagala hadlo. Qof aada u basiid ahoo jaahiluu noqon karaa, qof su-aashiisa soo noqnoqotay buu noqon karaa, qof muqrid ahoo ujeedada leh, ujeeddo lahoo raba inuu fikirkiisa ku dhex mariyo ama uu kaa dhex hadlo ayuu isaguna noqon karaa, oo ama duulimaad ku ah koox ama dowladda duulimaad ku ah. Dabeecaddaa su-aashu markaa sidaad uga jawaabaysaa siyaasad iyo xikmad bay u baahan tahay, iyo waxa loo yaqaano xusnu takhallus, inaad si dhuuban kaga bixi karto adigoo ku hadlaya afkii qaranka ah. Qarankuna dee uu xasaasi yahay, ama dowlad markaa idaacaddeeda ka hadlayso ama TV-geeda. Dabeecadda macnaha si ay ugu cudur daartaan baan ujeedaa. Waa arrin aan hore uga hadan runtii. Waxaan ku jawaabaa madhabta Shaaficiga ama qowlka jumhuurta culimada islaamka ay u badan yihiin, ilaa in laga daliil badan yahay mooyaane, oo haddii qowlkaasi xagga daliilka laga xoog badan yahay dhinaca kalaad maraya. Su-aalaha waxay ka yimaadaan baadiyaha oo aada u muhiima. Su-aalahooda waa su-aalo jira oo aan ka soo qaadahayn su-aalaha miyiga nooga yimaada. Waxaa ku xiga su-aalaha waddanka. Waxaa ka mid a su-aalo ka imanaya waddamada dibadda oo iyaguna u baahan dabeecadda gaarka ah iyo jawiga gaarka ah ee ay ku nool yihiin inaad aqoon u leedahay. Waxaa muhiima markaa qofku fiqal waaqic inaad waaqicaas wax ka garanayso. Meelaha qaarkood markaan maraya ama debadaha ama miyiga, si aan su-aalaha ugu dhowaan karo jawaabtii munaasibka ahayd, khatarahana iskaga ilaalin karo, waxaan waraystaa ama culimada ay soo dhaweynaysa ama aqoon-yahanka. Meeshan maxaa mushkilada ka jirta, maxaa lagu muransan yahay, maxaa xasaasiyada, waxaasoo dhan marka aada waraysatee su-aaluhu soo dhacaan, anteenadaadu way taagan tahayoo habkaad uga jawaabi lahayd waad garan karaysaa. Haddii kale su-aalo culimo hore ay ku dhiiryadeen ayaa laga yaabaa inaad dhex gasho ama jalfis ay kula kacdo. Markaan fatwada bixinayo, maadaama anigu aan isogahay, anigu saa anigoo saasaan idhi ma idhaahdo, laakiin sidaa aragteen aqwaasha culimada ayaa soo guuriyaa. Culimadu qaar saasay yidhahdeen, qaarna saasay yidhaahdeen. Waxaanaan ku dambaysiiyaa wallahu aclam, waana adaabta fiican ee kolley qofkii jawaabaya ku habboon. Baryahan dambe waxaan soo kordhinay si looga faa'iideeyo waktiga inaan toban toban su-aalood isu raacino jawaabtooda ama shan shan su-aalood.
Waktigiina wuu marxayaa. Qofkii su-aasha ku weydiiyey iska tegi lahaana wuu dhegaysanayaa jawaabihiioo wada socda, oo isaga laftiisu wuxuu ku qasban yahay marka toban toban laysu raaciyo inuu faa'iidaysto. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa su-aasha daliilkeedu inaan ugu xaadirsanayn ama aan ogahay in dad isku haysto oo muran badani ka jiro oo qolo waliba waxooda riixayso. Waan xawilaa markaa, waxaan idhahdaa insha Allahu su-aasha jawaabteeda barnaamijka dambe aynu ku faahfaahin doonaa. La qabso marka haddaad taa dareento su-aashaasi. Sida qaalibka ah markaan jawaabta bixinayo dadka aqoon-yahankaa baan la hadlaya ama culimada, xadiidka raawiga wariyey iyo kitaabka uu ku sugan yahay iyo takhriijkooda aada uma soo wada bandhigo ee waa soo gaagaabiyaa. Nebigu wuxuu sheegay sidaas ama aayaddaa qur-aanka ah. Wuxuuna muhiimahun inaan xusuusan hoon tixgeliyo xadiidkaasi inuu yahay heerkii lagu daliishan karayay, ama xadiid saxiixa ama xadiid kasii sarreeya. Riwaayada ku socdaana mararka qaarkood waa ariwaaya bilmacnaa oo culimadu ay garanayaan oo naskii xadiidka markaad heli weydo hadalkii nebigu unbaad macnihiisii soo qaadanaysaa. Su-aalaha qaarkood baa dadku isku haystaa. Gabadh baa kula soo hadlaysa, markaa waxay doonaysaa su-aasha inay ninka madaxa kaga dhufato oo ay tidhaahdo Sheekh Dirir baa yidhi, kadibna sidaasaad yeelaysaa. Iyadana waa inaad u feejignaato. Laba midun bay noqonaysaa: inaad xawisho oo aad tidhaahdo maxkamadda tag ama xafiiska ama culimada Sheekh hebel, ama aad si caama uga jawaabto oo aanu qofkaasi ku daliishan karin si aanu dadku isaga hor imanin. Waxaa jira waxa la yidhahda fiqhu nawaasi, su-aalo casriya baa jira oo casrigan aynu joogno soo kordhay oon berigii hore jiri jirin. Waxaan ku xisaabtamaa su-aalaha inta wareegaysa ama iman karta musabaqan wakti ka hor inaan sii daalacdo oo majaamicda fuqahada iyo culimadu wixii ay ka yidhaahdeen iyo kutubaha laga qoray aan kasii diyaariyo, sikadiis ha dhow hadday su-aashaasi igu timaado in wax laga odhan karo. Maalin maalmaha ka mid abaa shir Yuruba innagoo joogna ayaa su-aalihii waxaa ku jira: sheekhow ama culimadiina waxaan idin weydiinayaa, saddex baan ku jawaabaynay, ruuxa dumarka ah bal ka waran haddii ay naasaheeda gaabiso? Labadii sheekh hareeraha iga fadhiyey ayaa is eegay oo wuxuu mabaa fahmin waxa jira. Waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano camaliyaatu tajmiil, isqurxinta qayb ka mida weeye oo meelaha laga yaqaano. Marka aniga xusuustaa waxaan ku yihi haddii dee dhakhtar uu qoray oo cudur hayo way yeeli kartaa, hadday se isqurxin tahay maya, ilaa timaa la gaabiyaaye haddii xagga loo kaco khatar baaba iman karta. Fiqu nawaasil ayaa la yidhahdaa, waa masaa'ilka casriga ah. Markaa waa inaad ku dhawaataayo haddii aad garan karayso musabaqa waa inaad markaa ku dadaasho inaad wax kasii ogaato. Su-aaluhu waxay u baahan yihiin xiyaadinimo iyo dhexdhexaadnimo oo kooxaha loo dhexeeyo, oo qabaa'ilka loo dhexeeyo, oo dowladaha loo dhexeeyo. Waayo su-aashu waxay ku socotaa dadka Soomaalidii meel kastay joogaan. Su-aashu wakti ma laha, gobolna ma laha. Markaa haddii aad tidhaahdo haddaynu Somaliland nahay caynkaa iyo caynkaa jawaabtu weeye, kuwii kasoo horjeeda waxaa laga yaaba inay isqabsataan. Markaa weriyuhu wuxuu doona ha yidhaahdo, laakiin luqaddu weriyuhu ku hadlayo iyo taananu ku hadlayaa waa inay kala duwanaadaan. Su-aalaha qaarkood waa sadu daraaci baa la isticmaalayaa. Wax mararka qaarkood qofku si khaasa hadduu igu yimaado aan si ugu jawaabayo, markaan iclaamka joogo si gaaraan uga jawaabaya. Waxa ka iman kara dhib baa ka iman kara. Tusaale ahaan su-aalaha qaarkood iyadoo ay bannaan yihiin oo culimada qaar baneeyeen baan qaataa, kuwa aan banaynina diiday qowlkooda. Tusaale haddii aan kasoo qaato, waxaa aad naloo soo weydiiyaa ruuxa dumarka ah ee uurka sinada aleh ma mehersamaysa iyadoo uur leh? Laba qowl baa ku jira, laakiin qowlka odhanaya fasaxaya way mehersami kartaa waa madhabta Shaaficiga, iyadoo fiqiga waaqica aan eegaya madaahib labada madhaba kale Xanaabiladu ay ka mid yihiin baan fatwoodaa ilaa ay dhasho ma mehersamayso. Sababtu waa maxay? Waxaynu ognahay wiilkiiyo gabadha qaarkood inuu shaydaanku ku yidhaahdo haddii uur jirana dee waa la isku kiin asturiye, iska wada waxaad doontaan. Dabeetana waa arrin sinadiiba dhiiri gelinaysaba hadday dadku ogaadaan iyada oo uurle in la isku asturayo Oo odayaasha u baxayaan sinadii baa u qowlkaasi dhiiri gelinayaan. Laakiin markay ogaadaan ilaa ay dhasho inaanu mehersamaynin, waxaa dhici doona inuu arrinkaasi dib u joojiso. Waxaa ka mid a safarka ruuxa dumarka ahi ay safrayso bilaa maxram. Culimada qaar way qabaan, haddii laakiin la dhiiriyo safarka xajka iyo ka cumrada iyo dumarka o dhan markay safrayaan, dee mid waliba keligeed bay iska soconaysa. Idaacaddaa laga sheegay, culimadaa sheegay, maxaad iga daba doonaysa, kharashkaaga igala had. Waxaa ka mid a laaluushka oo kale, culimada qayb ka mid waxay qabaan markaad xoolahaaga ku difaacayso inaad bixin karto, laakiin bal haddaynu idhaahno idaacadda qowlkaa ka sheegno, maxaad u malaynaysaa? Dee fatwadaasi laaluushkii bay dhiirigelinaysaa. Markaa wax shaksi gaara loo sheegi karaa, si caama loo sheegaynin. Waxyaabaha qaarkood baa mafsadada iyo dhibka ka imanaysa ay tahay in la qiimeeyo. Usluubka jawaabtu mararka qaarkood wuxuu noqonayaa inaan idhaahdo waa xaaraan ama waxaasi sharci ahaan mamnuuc wey, ma banaana, xaaraan ereyga afkaan ku dhufto haddii uu wax la isku waafaqsan yahay ama daliilkiisu qadci yahay. Laakiin haddii culimada ay isku khilaafsan yihiin oo aqwaal looga helayo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan kugula talin lahaa inaad sidaa iyo saa yeesho ayay jawaabtu noqonaysaa. Waxyaabaha qodobka 14aad, waxyaabaha ka saacidi kara qofka baabkan inuu baxo waxaa ka mid a inuu yahay qof mudaris ah oo fiqiga, tafsiirka, axaadiidta, axkaamta, culumta kala duduwan qof mudaris ku ah inuu yahay oo akhriyi karaa. Waayo su-aal layfa baa kugu soo dhacaysa, waxaa laga yaabaa daliilkeedii inaad ka hesho casharkii aad xalayta akhriyeysa ee kutubta xadiidka iyo tafsiirka. Marka kullamaa qofku uu mudaris yahay, waxaa u sahlanaan karaa inuu ku dhowaado jawaabta saxda ah ee maaragtay fataawaha uu ku bixinayo. Waxaa caawin karaya qofka inuu qadaaga ku jiro, oo qadaaga ama garsoorku iyo arrimaha bulshada marka uu qofkii xukunkiisa ku jiro wax badan buu garan karayaa wixii uu ku jawaabi lahaa. Musaalaxada iyo khilaafka inaad wax ka og tahay laftigeeduna qayb bay ka tahay su-aalaha xasaasiga ah. Arrimahaas oo dhan waxay saacidi karayaan inuu qofku kusoo dhawaado jawaabta saxda ama ay u sahlanaato fataawuhu. Mashaakilka kolley mashaakil bay leeyihiin baabkan isaga. Mashaakilkiisa waxaa ka mid a xasad buu yeelan karaa, wuxuu yeelan karaa kooxo ama xarakooyin ama dariiqooyin fataawahoodiiyo sidii ay doonayeen aada u wadi weyday inay iyaguna ku radiyaan. Waxa uu yeelan karaa dicaayad, waxa uu yeelan karaa saxmad intaba. Waxaan xusuustaa mararka qaarkood in 100 telefoon wax ku dhow ay kusoo dhacaan mobilkayga, ma ka wada jawaabi karo. Dadku qofka iclaamka ku jira ee miskiinka ee meelaha ka hadlaya waxay moodaanba maadaama meesha caamkaa ka hadlayana culimada kale ka aqoon badan yahay, dabeetana culimadiiba ag joogta iyo aqoon-yahankii iyo dakaatiradii ayaa laga yaabaa inay odaygeedii tiraa ilaa halkaa soo weydiiso waxba socon maayo. Dabeedna ururkaa badan ee su-aaluhu ay kusoo ururayaan culays bay keenayaan. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofka tan marka lagu barto inuu u egaado googlekii oo kale, oo aragga la arkay iyo su-aashu inay wada socdaan. Waxaan xusuustaa maalin anigoo jidka jaraya highwaygan labada baabuur isweydaaranayaan, dariiqa bartankiisa labada gaari dhexdooda, waa laba gaari baa isweydaarsanaya, waa main roadka ahayn, dariiqan caamka ah ayuu nin igu dhegay labada highway dhexdooda, gaarina xaggaas u socdaa, gaarina xaggan u socdaa. Sheekh, su-aal yar aan ku weydiiya. Marka waxay u baahan tahay dadka noocaasa inaad raaligelintooda iyo sidii aad u daberi lahayd iyadana ku xisaabtanto. Kollay maktabba isaguna jira, aniga iyo Sheekh Cismaan iyo Sheekh Maxamed iyo culimo badan aan ku fadhiisano. Wuxuu furan yahay qadaaga, fatwada, la talinta, arrimahaas oo dhan. Markaan kusoo dhawaado baabkan iyo faa'iidooyinka uu leeyahay, marka sidiisa loo wado fatwada sida saxdaa marka loo wado, baab aada u faa'iido badan weeye, waayo waa igaatha caajila, waa gurma degdega. Waxaa la Soomaalida waxay idhahdaan wax loo haraado war baa u cajiibsan, cilmi baa kasii daran. Qof baa laga yaabaa inay ku dhegan tahay oo isaga iyo xaaskiisa islay daran ama xabaal uu joogo ama gar loo fadhiyo ama meher loo fadhiyo, wax adkaadeen, dabeetana wuxuu ku leeyahy ilaa wa ilaa ma dhaqaaqay sidaa hadaa ka jawaab. Marka haddaad qofkaa ka neefisaad u sheegto, wuu ducaynaya. Man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Nabiguna saasuu ku bushaariyey calayhi salaatu wasalaam. Kurba dadka laga faydo waa waxyaabaha ugu cajiibsan bay ka mid tahay.
Maalin maalmaha ka mid a nin baa ila soo hadla, wuxuu yihi: "Sheekh, meel baan fadhinaa, gabadh baa la meherinayaa, labadii qolaa wada fadhiya, waxba lama dib dhigi karo. Sheekhii noo meherinayana masaladii wuu garan laayahay, bal markaa dee u sheeg wixii uu maaragtay siduu wax odhan lahaa." Macaa sheekhii baa way isla soo oodantay. Haddii aad markaa dee arrintaasoo ka kale ka gaabsato, wixiiba way kala kacayaan. Macaa sheekhii baa laga yaabaa in lagu kaco, meesha isku dhalaasho. Marka faraj weyn baa ku jira in dadka aada furdaamiso oo aada aqoon wixii aad ku dhaanto aada ku soo kordhiso. Baabkaa isaga ah khatartiisuu leeyahay. Ugu dambayntii, culimaduna aad bay uga digeen, waxaana dee jira baab dhan oo la yidhaahdo aadaabu lmufti waalmustafti, qofka fatwoonayo iyo qofka loo fatwoonayo, ama jawaab iyo su-aal diiniya la isweydaarsanayo, aadaabtay leedahay waa macruuf oo way qoran tahay. Laakiin culimadu waxay yidhahdaan: "Man tasadaa qabla awaanihi faqad tasadaa lihawaani." Qofka fatwo isu taaga ama inuu khudbad akriyo ama inuu kitaab akriyo isagoon weli gaadhin, faqad tasadaa lihawaani, wuxuu u baxay un inuu duloobo oo dadku ku sheekaysto oo la dacaayadeeyo. Taana Allah ina asturo, in aada looga feejignaadaabay u baahan tahay. Xadiis saxiixa waxa ku sugan oo Abi Daawud uu warinayo, wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam: "Man aftaa bigayri cilmin kaana ifmuhu calaa man aftaahu." Qofka aqoon darro qof jawaab siiya, dembigu ma saarna qofka waxaan sameeyey, ka fatwada qaladkaa siiyey ayuu saaran yahay. Riwaayo kale oo Ibnu Maajah oo iyana saxiix waxay tilmaamaysaa: "Man aftaa bifutya gayri habtin fainamaa ismuhu calaa man aftaahu." Aqoonba ha lahaada, laakiin fatwo aanu ka fiirsan qofka bixiya, dembigiisu muftigu saaran yahay fatwada bixiyey, ee qofka caamiga su-aasha weydiinaya ma saara. Markaa waxaynu ka digaynaa daa'yar badan oo isla ama halkaa ka muuqda oo ku soo baxa, sheekh hebelba halkaasuu ka soo baxay, ama ha lagu garto, ama dee fatwadaadaba ku ciilbax, inay Ilaahay ka cabsadaan oo ay baabkaa khatarta uu leeyahay iska ilaaliyaan. Ibnu Cumar marka wax la weydiiye, asxaabigii weynaa, wuxuu odhan jiray: "Ma waxaad doonaysaa inaad kaga tallowdo qoortayda naarta? Ma suuragalaa," buu odhan jiray. Waa cibaada fatwadu, sidaa daraaddeed baa culimadu wax isku waafaqsan yihiin in aan mushqaayad lagu qaadan karin. Wixii qofka la siiyaa waa halkeeda, laakiin isagoo fatwoonaya inaanu fatwadiisa mushqaayad ku qaadan karin bay isla waafaqsan yihiin, oo way ka duwan tahay qadaaga iyo garsoorka. Hadday cibaado tahayna ikhlaas bay u baahan tahay iyo niyad samaan iyo daacadnimo, iyo qofka inaanay hawadiisa iyo rabitaankiisu aanu hogaaminin, uu isku daro intuu kari karo aqoon iyo ammaana, ammaanadii diiniga ahaydna inuu ilaaliyo, aqoon wixii uu ku dadaali karana uu ku dadaalo. Dabeecadda baabkan iyada ah iyo dariiqadaynu ku soconno, iyadoo aanay faal inaga ahayn, laakiin si aynu isu fahamno ay tahay, waa midda caynkaasa. Marka wixii naga qalloocda waa idinoogu cudurdaari, wixii kamid u baahdana way idin toosin doontaa. Fataawahana waxay kollay u baahan yihiin dabacadaha labaad markaad daraasaysaan ee akhrisaan, wixii lifaaq iyo toosin u baahda inaa usoo gudbisaan qoraaga. Intaasaa kollay codsi ahaana raacin lahaa. Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.